Norwegian, I don't know and I don't care. Waxaa iga yaabay gabadhan program ay lahaan jirtay, gabadhan follower badan ay lahaan jirtay. Every now and then ani markaan arko waa iska fiirsadaa, waxaa dhahay, "Xalaa caleyk, iska dhaaf, gabar yar waaye." Ani waa taqaani meeshaan shaqa mahay mugta aboota ahay, I mean ayay ahay. Marka saaka meeshaan anoo iska fadhiya waxaa arkaa gabadhii oo dhehayso nimanka si aan uga iskaga celino haddii eba idinka a day ago ay soo gelisay sida meesha ku qoranta. I don't know if it's true or not. Nimanka si aan isaga celino inay dabadeena banaanka maalin kasta keenaan, hadda kadib waa inaan isa soo qaawino. Waa idinka ilooba soona soo socda. Thank you, brother Cabdiqaadir Xirse, aad baa kaaga mahad celinaya. Unfortunately expire waa hadda, over 60 baan ahay oo 70, here I come. Hadduu Ilaahay codka ii daynaya. War waxaa idin dhahay, calaa ay taxaal, gabadhii waxay suggest ku sameynaysaa si nimanka taswiirteena ina usoo qaadanin, innagana futadeena aanan dariiqa loo keenin. Haddii eeba idinkeed leeyahay, Faarax aan for free hadda ku siino, hadduu macmacootigayga yahay, hadday gabdhaha quruxda badan yihiin, haddii kuwa caqliga qaban yihiin, hadday kuwa caqliga qaban yihiin, waxayba taagan tahay jeebabkayga waa taqaaniin, ciyaal Xamar asla nahay, iyo cambarkayga iyo waxaasoo dhan waaba noloshaydiiba way taagan tahay. Maanta waxaa idin tusiyey anoo bijaamaha ka hoos wato. Haddaa mar dambe naag qaawan la keenane, se hooyada igu dhashan idin tusinaya. Aan Faarax waxaan taagana hoose wuxuu ka akhrisanaa Faatax fajaq, Ilaahay oo qof qaawan la keenaa gabartaas aawad jirkeeda wada aragtida. Gabartaa ma loo sheegay ninka inuu nin yahay oo naag ka dhargeyn, xataa hadduu 90-ka gaaro uu gabar yar 16 jir lagu daro? Abaayo, kuwii lasoo qaawiyey oo lasoo dhigay, adi hadda annaka waxaa nagu gubaabine. Horta annakoo Ilaahay amarkiis asturneen, yacni cibaarada dhacdan kuu sheega, caddee boolo, adigii waxaa ahayd one gabdhaha yaryarka ee soo rafaaday, magafe iyo magafayaalo soo maray, ee taariikh yaab la ka sheekeynaysa oo anigoo feel sorry ku dareemaya. Saaka soon ka hor waxaa ii wadaa aa is soo qaawino eba uga warayaan. Wax yar isuga, wax yar isuga. War bal ii kaadiya. War ninkii Faarax ahaayo, fariinaan kuu wadaa. Haddaa rabtid gabadhaasoo qaawan inaa aragtid, gabar qaawan keen, anaa kuu diraa inaa Abukar Gacal. Wax kale kama wado. Soomaalida waxay tiraahdaa, sidee xeega lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Yacni nimankii intiin dhihi lahayn abooyaalo, awalba baacyaala ahayn, ebarkeena ahayn, cambarkeena free kugu siinaa, haddana waa naga masawirtaa, haddana waa kusii tuugnaa, haddana waana soo dhigtaa. Anoo see habarta igu dhashay marmar shower intaa iska qaada, waxaa ku dhaha, aboowe, dadka ay tusin waana isoo dhigtay. Marka kuwii basaas Ilaahay wejigiis duu azaar nagu diray, adi xalki dhan aa noo keenta maxaa waaye? Yacni islaamnimadii bakow waxaa iska soo dhigaynaa, dharka dhana iska soo qaawinaynaa. Marka Faarax maxaa usoo bina oo asxaan yacni se uga liibaaneelnay? Hooy macaani, gabadheydii yarayde, bal horta kayga i kaaga aan isku darsano. Hooyoy, anoo intaa la eg waan showerka intaan galay, maroorkayga foororsaday, up and down 69 sideway uu Faarax iga qabtay. Marka si uu dib dambe banaanka usoo dhigin, hadduu soo dhigay, adi hadda waa isqaawinay miya? Ar anaa fariin idin diraa, Faarax yaalo, gabar qaawan haddaa aragtiin, please banaanka soo dhiga. Abaheed wastayada isqaawisada maanaa dhahay isqaawi. Adi maxaa rabtaa inaana tusisid jirkaaga? Please go ahead and knock yourself out. Porno meel la dhahaa jirta abaa for free lagu fiirsado. Jini baa qabtaa adi kaa jir qurxanoo waxaan ku dhahay qaadkeeda adu malaysa ceelka oo waxaan ku dhahay isha ku yaala Axmed Qandac ceelkiisi qandhamay qabtaa gabarta. Waxay tiri waa isqaawiha hadday wiilasha qaawanida ay soo dhig ay jooji waan geedkayga qurux waay, kan qurux waa kan. No, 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 beena sheegtay. Please don't. Adoo qaawan aniga hadda marka adoo dhar wadatid aa itusisaan ka naxay aniga. Waxa adiga aad damacsan tahay caqliyan, adoo caawa 30 sano jira, waxaad ku fikeraysaa nin Soomaaliyaad kaga raynaysaa, waad is soo qaawinaysaa. Marka qaawanidii uu qabtay kaa joojinana inkaara qabtaa hooy.
Kulligan waxaana loo diray, maxaan ku dhahay, isheeg amin anima ku jira, laakiin de waa isku daraa dumara matala, soo maaha? Ilaahay wejigiisa da. Waxaana loo diray meelihii oo lacagta laysku fiirsanayo oo Mastercardka lagu bixinayo cadday. Wallahi, wallahi, tan Kaaraan laga duubay iyo tan Kenya laga duubay iyo tan, waxaan ku dhaha, Karaachi laga duubay, kulligood waxay ku jiraan for free. Nin Yahuuda wuxuu u samaystay meel la dhaho porno. Wallahi ani ma aqaan, abaaye, ani waxaan ku dhaho ma aqaan, laakiin aan qaab darada waa soo share garay. Waxaa rabaa keliya inaa ogaado 2022 gabar yaree 30 years old ah, insha Allah in 3-4 months waxaan noqonaynaa muslimiin wada soonta ee dembigooda dhan Ilaahay weydiisanaysa inay ka cafiyaan, soomi doontee, salaadi doontee, tajwiid iyo waxaan ku dhahay isku darsan doonta haddii Eebba idinkeed leeyahay. Maxaan ku dhahay, isheeg, iyo salaadii oo, maxaan ku dhahay, isheeg, bacda alcishaha la raacinayo taraawiix ciilan yani la iloobaya. Marka meeshii hadda Ilaahay oo sanadkii hore wixii soo suubiyay iga cafi ani aad dhihi lahayn, adi hadda maanta waxaa xal iiga dhigtay Faarax dambe hadduu naag soo qaawiyo, naaskaygan qaawinaya, kabacdi nooshkaygan ku daraya, kabacdi liiskaygan banaanka soo dhigaya, kabacdina anoo se hooyada igu dhasha ku soconaya. Abaaye, asagoon saa suubin ani iisoo dhig, anaa raba inaa arko. Wax kale makuu dhahaya, xoolaa tahay abaayo, dabaalaa tahay. Waxaa dabaal u tahay subax kastay haayaan qaarkood annaka intay naga naxeen ee waxay noo gudbiyeen aan ku dhaha meesha lacagta lagu soo fiirsado. Cadde kuwa kaa qurux badana banaanka lasoo dhig. Ma arkin miya 300 oo naagoo qaawan oo isku qaawisay, hebelow hebelow ayaan dhan laga sheekeynaya maogida earlier this year? War ma ka haysaa ina annaga heblaaya qaawan aan soonkii iyo maxaan ku dhahay isheeg iyo wax ku dhahay saddexda bilooda ugu ajir badneed qaawan inaan ku gudubno muur? Marka adi waxaa tiri Faaraxa u dhaarinay, adi maxaa tiri naagaha dhan waa isu soo qaawinayna aba adi la waa aniguma ku jira walahi adle waay kan hal hadda kan xal hadduu yahay waxaa jiranay adiga sidaadoo kale subaxa saaka qaawan la isqaawinayo, laakiin qof Ilaahay ka cabsanayo, naftiisa sharafka leh, ubadkiisa sharafka leh, hooyadiisa aan YouTube laga arki doonin, maxaa ku dhahay isheeg, wiilkaaga iyo gabadhaadu saameynaya, eedadaa u saameynaya, adeerkaa u saameynaya, dariskaaga u saameynaya, aniga oo ku barta hadda oo kaa nacsan magafe inaa soo martay hadda. Ani marka markii kastoo dibadda joogta, 10 sano aad dibadda joogta, instead adiga aa cilmi kororsan lahayd, qaladkaaga sixi lahayd, horumar aad successful on your own feet ku noqon lahayd, ma intaa iisoo qaadato pyjama, maxaan ku dhahaa, holder, sarwaal dabgaab iyo aa iisoo gashatada leeda naaskaygan qaawinaya? No, you didn't. No, you did not say that to nin Soomaali ah. Nin Soomaali ha challenge garayn aba saddex xaraf iska kooban yahay, hore u akhrinay nin gadaala kasoo akhrinay nin underneath arxan laawa aba ambarkaa qaawi aqaawinin shuqul uu kugu leeyahay male meesha kugu helana waa kaa magaciisiisanaya abaa uu kaa xoqanaya calaa ay taxaal credit card camal. Marka haddii adi hadda ka hadday adiga abaayo adiga annaga aan nagu waaninaysa inaan isa soo qaawino, haddii naag dambe oo qaawan haddii la keena, ani xaa taagana saaka naagaha qaawan oo dhan banaanka lasoo dhigo, adilena isqaawinaysid abaayo. Ani baamin ku sheegaaye, cadaabta adile iskale, rafaadkan iyo fasahaadkan adile iskale. Maandhaa Ilaahay ka cabso, maandhaa Ilaahay ka cabso. Naaskaygan soo qaawina af adeega ani waxaaba iiga daranba sidaa sarwaal dabgaab adoo qabtid aad ugu soo dhiiran tahay Facebook. Wow, not in a good way, wow, oo laakiin ani waa kaa naxsanahay. You used to be a smart young girl. You used to be gabar yaro maasha Allah ah. You used to be gabar sheekooyinkeeda la dhegeysto. You used to be qof aad aftahanad u ah oo dadka la dooda in your language da meesha ku joogtay. Marka hadda hadday subaxa saaka abaayo sidii wiilashii maaragta naagahooda ay qabaan hadday meher ka bixin waayaan ay leeyihiin adoo qaawana ku keena, hadda abaa kuwaas u hiilinaysa, abaayo isa soo qaawa adi kaligaa. Wixii xali sidaa rabaa ani kabacdi gadaal inaan ka arko. Adi hadda isa soo qaawo, maxaa adiga ugu dhadhaarinay Faarax lugacaato fool dheere ilka dhadheere? Ah ah, don't challenge them. Kuwaas adoo challenge garaynay banaanka habarta iyo eedada iyo abootada iyo everybody ani adiga related no ah banaanka la keenay waxay ku dhex jiraan porn site. Adna waa ogta, adna waa oga, Ilaahay waa ogay, ummadda Nabi Maxamedna waa ogtahay. Marka waaxid oo kale oo naaga oo qaawan maxay ka dhibaysaa is leedahay tirada Islaamka? Nothing. Maxay is leedahay porn site kusoo kordhinin? Nothing. Marka adiga suggestionka aad la imaatay ma ahan aboowe abaaye, please, waa idin tuugana, hana soo dhigina. Xataa dadka waa la sasabtaa.
Ad waxaaba taaganta anaa isa soo qaawinaya nin naag. No, you didn't say that. You did not say that, abayo. You did not say that. Bring it on, babe. Fiiri baace. Walaa adla is soo qaawinaysid. Rabbi iyo rasuul. Kaligaa le waa ad kaligaa. Sidii jikada adoo taagan ma aragtay? Aa u dhaaranaysid, aad leedahay naag dambe haddii lasoo qaawiyo anibaa isa soo qaawina. Aan waxaan taagana abaashima isqaawinay. An naftirka inaa wax arkaa rabaa. Not that I have nothing to do. Waxna ma kugu soo kordhina, waxna ma kaa dhimaya. Caqli xumadaada intay gaaraysaa rabaa inaa arko. Yaqa Ilaahay ka cabsada. Ilaahay markii ka cabsanaysid, aniga asxaan ha ii suubinin, waalidkaa asxaan u suubin, kuwa nool oo haray Ilaahay ka cabso. Mahaa joogta, Allah kugu nabadgeliyo. Maandhaay adoo miir qabaan ku ogaa, maandhaay adoo midday show la dhahay haysatidaan ku ogaa, maandhaay adoo successful ah ku ogaa. Maanta waa kaa naxay, waa anaa had to share. Ani waxa iga yaabay waxaa walkeyga ka dhex arkaysiin. Marka haddii adi taagan tahay Faaraxo, haddii qaawanida naga dhaafi weyso, waa isoo qaawina. An waxaan taagana abaashima isa soo qaawina. Faarax uuna keenayo soon or later. Soon ahaa, soonfur ahaa, sidataal ahaa, I don't know all the three S. Yeah, shirkii noqotaba waa nala keena aba, waa he nala keena adi. Laakiin would you keep your promise? See hooyada kugu dhashay iimaanay meesha? No, because caqli ma aho. Porn siteka ku aruure. Wallahi asxaan suubi abaayo, asxaan suubi. Naagaha dhan waa isi soo qaawinaya si aan nimanka oga rayno. Laa xawla walaa quwata illaa billahi. Gabartan war maka haysa nin kow in la abuuro oo isaga feertiisa qaloocanna laga soo abuuray. Calaa ay taxal caday, waxaan hadda ugu soo noqday degdegta taas waa koo dheh. Abaayoy, wallahi abaayo, wallahi ninaa la dhahaa abaayo markuu ku arooso macaaney waaye. Caawa markuu ku kala tuurane, naayaa alaabta ii dhaq, naayaa shukumaankeyga ii diyaari, naayaa naayaa ha ku sugaysa. Abaaye, ma iska caga dhigatido cambarkaaga, waxba indhaha ka gelgelin. Faarax waa free ku haystaa. Wallahi bilahi moobaaladooda ku wada haystaan. Nobody needs naagtiisa. Banaankaasay wada fadhiyaan, wada qayilayaan, wada zaaniyeysanayaan, wada dulaysanayaan, wada garacinayaan, wada everything sameynayaan. Adina shaqa ma ku lihid, ani shaqa ma ku lihi. Shib iska dhan. Nin Soomaali waa iska tugtuug intii tugtuugi kartid haddii caqli qabtid. Haddii caqli qabinne u dhaadhaara, waxaa tiraa cambarkaygan ku tusina bal inuu kala jecel yahay iyo in kale ma kala jeclo. Salaamu calaykum. Hee caddee, caqliga ha shaqeeyo. Caqliga ma aragtay? Caddee boola ha shaqeeyo. Cambara nin ku xuxinaya wacdal iyo wacad rasuul aduu ku keenaya, adoo dhehaysid ku keenaya, managa dhaaftido. Salaamu calaykum. Calaa inta xaal idinka soonka le anaka hana ijaafeynina. Soonka markii la gaaro kabacdi fidna dhan anoo ka keenin iyo naag hala soo qaawiy iyo waa isqaawinayaa iyo aan naagta rabta inay isqaawiso, hataa banaankaa soo istaagto, laakiin shardiya ka dhigin. Haddaa rabtid inaa na tusisid ugly motherfuckerka aad tahay oo dabadaa iyo afkaa iyo haddiiba Ilaahay ka xishoonaynin, waalidkaada ka xishoonaynin, naftaada u xishoonaynin. Ani inaa Abukar gacalaa la dhahaa dameer iyo ninka fool dayma iga deeqda. Abaay, hadda cawada hadda isoo qaawisa, hadhow waa ku fiirna, rubbishkaa kugu ridaya. You wanna know why? Because adaa i yiri waa isa soo qaawinaya. Hadduu Faarax naag soo qaawiy, ani waxaan taaganaa Faaraxo naag qaawan haddii banaanka soo dhig, gabartan waxay suu beesaa arkeenaya. Tanyatiyaan ku dhaha, tanyatii ninaa la dhahaa abaa, saddex xaraf nin, N E N. Intaa kasoo bilaabaa nin wa, xaggaa kasoo bilaabaa nin wa. Maxaa ka qaadayna Ilahay amarkiisa? Bacdi Faarax waay, waa u curana bichaa tahay, uura u leedahay, garaca riman tahay. Adoo waxaan ku dhahay cambarkii kala haaya, naag aqal lala galaya. That's your brother, baby girl. Aa u booteynaysid, aa u ribaynaysid, aa handadaysid, ay kula tahay adiga de aday kula tahay inaad nin Soomaali wax ka qaadaysid. Abaayaalo, waa idin barya, intaan dhiman saddexdaa xaraf iga qora. Na i na aa la dhahaa, arxan ma leh. Please, hooyo macaane iyo eedo macaane iyo ayeey macaane iyo abaayo iyo habaryare iyo eedooy, ha carcaarinina ummadda Nebi Maxamed. Kii nin ahaayo Soomaali ahaan aba, wallahi waxaa ka qaadaysid ma laha. Dabaquu kaasoo tuur aba adoo 18 sano jirto, dariiquu kugu kufsada adoo 3 sano jirto, 9 sano adoo jirto dariiqa kugu kufsaday. Nobody did nothing. Banaankaa lagu soo dhigay, qofna wax ma ka qabanin. Subaxa saaka waxa wax caynaya nin waaye, naagtu caynayna asaa banaanka keenay, tuu qaba asaa banaanka keenay, tuu ilmaha ka dhalay. Waxaa da feeri.
Meel fiican wax kaa tusaa gabadhaada siira 30 jirka ah. Anaa Ilaahay iguma keenay, aniga iyo nina isku tagnay, iska zinaysana baa uur yeeshtay. Rabbi iyo rasuul ninka laguma dhegan, rabbi iyo rasuul ninka laysma weydiiyo. Naagtaa dhilla ah, naagtaa garacad ah, naagtaa sharmuuta ah, waa kaa ilooba. Aniga nina isku tagnay yahay aba an keligay ma is uureyna. Sheekha markaas ka hadlaya wuxuu leeyahay way isdili lahayd. Sheekhi dhammaa waaya oo arxanka aan ka sugeyna oo dhihi lahaa ninka dayuuska ah naagtaba ka duleystay oo sarsabtay oo dhihi lahaa. Waxaa isdhehe magta ninka ku helina doqon baa tahay, doqon naha isa soo qaawinin, qaabdarro u dhimo kuma dhihi karo adoogay Abuukar oo Allah u naxariista, ha isa soo qaawinin, because kuwii hore oo qaawsanaa oo kaa qurux badnaa waa la wada fiiriyey, flik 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 alsi. Maxay noloshaada kusoo kordhiyeen? Maxay nin ka qaadeen? Xabadna taariikh xumo, laakiin aday kugu jirtaa porn site-ka Faransiiska, Yahuudka meeshiisa. Adaa lacag lagaa sameynaya, caqliyaradaada lacag laga sameynaya, adaa isdeliver gareeya showerka adoo ku jiro. Yaa Rasuulullah, yaa Xabiibullah, bacdi adimaa nin Soomaali jidka intaa u istaagta dhehaysa waa is soo qaawina. Haddaa naa qaawankeed qandhaha ku haysa, so wax walbay taagan tahay hogtaa oo ba'da adoogaa banya jidkaa martid naag Soomaaliya qaawan. Hadduu Turkish ka dacdaraystay, hadduu Australian ka dacdaraystay, hadduu Maraykan ka dacdaraystay, hadduu Canadian ka dacdaraystay, the cheapest of cheap naagaha Soomaalida waa. Soo kii nin Soomaali ahaa ciilaas noo qabaa kowdha usoo xalaalkaaga dhalay oo garac ku dhawayaaye, cambarkaaga qiimo ma lahan abaa, for free inta ayagoo wada indha bulug lahaa laga wada dhalay. Hadduu nin arxan leeyahay, saddex xaraf waaye. Hore u akri N E N, nin. Gadaal kasoo akri nin. Wixii ka qaadi doontada aniga waxaan ku weydiinaa markii oo Ilaahay la hortaagan yahay. Maandhay qaskaada iga qari, maandhay hee qaskaada iga qari. Qofna uma baahna, qof u baahan ma leh. Nin ma u baahno, nin Soomaali ma u baahno. Ninka Soomaaliga habeen Ilaahay keena naag kala duwanuu magaciiseenayaa, berrina magaaladuu tagaya, tuulada Ceel Cirfiduu tagaya, gabar bikro uu guursanaya. That's your brother, baby girl. Kaste caadi iska dhig, dhulka dhab dheh. Overallka aa ka hoos wadatay fanaanada maalyada oo waxaan ku dhahay gacmo gaabka iyo sarwaal dabgaabka aa wadatay, abaa waa mahadsanta intaana tusisay inaa qabtid rajisiino iyo fanaanad iyo inaa gashato. Thank you, abaa. Ani waa soo share gareeyay, ada soo dhigata suuqa. Ya waa ku barya abaayo, nin Soomaali anugu lalabin, ha nagu kicinin, hana nagu dirin, meel kastiyo camera noo gelinin. Masjidkaba Allah ka dhiga. Ma joogtido, ma joogtido. Nin waayo de adag nin waayo. Hore u akri, gadaalka akri. Sagaalow kaaga taga garaca ku jiro ku yiri. Caawaad ugub tahay, garac waa lagu yiri, bitch baa tahay. Marka kaasaa u booteyna intaad dibadda imaatid. Eebaa ogo weli nin ma baranin. Anse waxa waaye muxrimkayga waa nimanka Soomaalida kii edab darro la yimaadan waxaan leeyahay maandhow qaar Allah ku siiya, waxaas diyaar uma eh. Adaa soo harta mahano nina carcaarinaa leedahay, car naag damba soo qaawiye, annagoo wada qaawana imaana. Abaa beenaa ku sheegta taas, anima kula socodi. Isa soo qaawo waa ku fiirsana haddii Ilaahay yiraa, insha Allahu tacaala la iisoo diro. Laakiin inaa ani isqaawiyo saacadana oo calaa heblaayo oo isa soo qaawisa u heelinayo, hoogta oo ba'da adoogaa banya aba, taas waa kugu keliga. Wixii kaloo adiga groupka aa maskaxda ka wasatay maaragta oo aa maskaxda ka wasan tahay oo aa nin rag oga qaadaysa, waa isa soo qaawinayna. Haddaa qaawinada naga dayn weysid, wixii kaa yeelaya oo taashaa. Ani laakiin inaa kargacal waxaa ku dhihi abaa, ani waxaa ku jeclaa adoo midday show haysatid, waxaa ku jeclaa adoo taariikhdaada ka sheekeynaysid, waxaa ku jeclaa adoo gabar istruwiita camal a u dhadhamaysay. Wixii hadda kusoo mara ani ma sheegi karin, iyo wixii ku qaaday, ya wixii ku qaatay lately ani ma sheegi karin. Waa isla qaawina aa dhahoysid nimanka Soomaalida aa u dhadhaarinaysa koo dheh, iska dhaafa ku dhihi la-an faatax fajaqa ku mara kuwaasoo xalaal ku guursataa garac ku siiyey oo sharmuuta kaa dhigay. Kiyan ku qabina jidku istaaga leeda ilaa is soo qaawina. Haddaa naa qaawan soo dhigtid, inkaara qabtaa wallaahi ubillahi otala abaa waa inkaarantaa. Nin aan ku dhaha abaa, N E N, nin hore u akhri, gadaalka akhri. Nothing personal abaa, don't take it personal. He is who he is. Somali waa abaa. Fiiri, wadankiisa u nixi waay, diintiisa u nixi waay, hooyadiisa u nixi waay, naagtiisa u nixi waay, ilmihiisa u nixi waay. Why do you think inuu siilkaa ka naxay? Doqon maa tahday adiga? Bahaal maa tahday?
Eber maa tahay. Siilka adaa lagu dhiiba, hogta oo ba'da adooga banya ilaasho. That's it, finita la music, waa isku soo dhamaatay. Faaraxa cambarka haddoo dayacanya been kuu sheegaa, kaaro kaa xoqanaan ku dhahay, left, right, center. Nambarkaaga lasii gudbinaa yarta suuqa siigaala waa laleeyahay geedkeeda. Barasho wanaagsan hooy. Ani wallahi waa kaana xarunta ku sheegaa habartaye intaas sarwaal dabagaabka arkay. Astaqfirullah wa atuubu ilayka. Adi asxaan ma ii subi kartaa? Soona soo socda koodh waa isqaawinaha igu dhihin. Nin Soomaali hadda ha carcaarinin, naag qaawan carkeen ha dhihin. Soonkan soonkiisa wixii marna waa ogeed, ha nagu tataabanin walaale. Salaamu calaykum hooyo macaaney. Yani caay kuuma kuro, ceeb kuuma kuro, because waxaa ogahay inaad reasonable tahay maskaxiyan. Gabar aniga waxaa markaan ku ogaaday ayaantan kuma fiirsanin xasaba calaa daruufta, daruuftayda daruuftaada waa kala duwan tahay. Muhiimadda waxaa waaye habarta haddii rabta inaad isoo qaawisid, dad badanaa jooga oo Mrs Qaawan iyo Mrs Qaawan yaalo la dhaho. Hooyo groupkaas kusoo biir, waa lagu fiirina, waa laga maarmaya. Laakiin Faaraxa u boodbooda aa weliba u ribaynayan leeyahay car naag qaawankeen, please don't do it. Masaakiino kale haddana hadhow isdilaya, dabaqyo iska soo tuuraya, ma joogtido. Consequences of your word are big. Naag dambu qaawan haddii la keeno, anaka dhanba adi ma aqaan wax kula socdo, laakiin ani ma ku jiro mugo wax isqaawin doono. Not now, not yesterday, and definitely not tomorrow. Naso hooyo, harso, harso. Nin Soomaali ha carcaarinin, nin Soomaali hooyo ha carcaarinin, ha carcaarinin. Wuu kaa caqli badan, wuu kaa adag yahay, wuxuu rabo kaa samaysana, waxaa rabtida lagu maqashiinaya. Habeenka aa iskala daadi sidaan ku dhaha macaan, adiga inta xalaal lagaga dhala lagu leeyahay yarta garac waay, wax aa ka bedeli kartid male. Ninkaas abaa adiga kula dhasha kugu dhiig ah kiimaa u diray naag qaawan. Marka asaa leeda anaa isa soo qaawina, haddaan naag qaawan keentid waaba soo rabay isa ka fiican. Habarta ratiga la buu oo jinniga qabta maxay tiri? Waa saa rabay isa ka fiican. Kiyo awalba naagtan waxba ka hadlayn banaanka soo dhigay. Adiga hadda waxaa ugu hanjabaysaa car naag qaawan keen, anna waa is soo qaawina. Easy, easy, easy aan ku dhahay yarta poorna ku aruure. Wallah ka joogaan ku dhihi lahaa in Soomaaliya nagu tataabanin. Ma aqaan ani idinka nimanka meesha wax ka aragtiin. Ana waxa ka hadlaya gabdhahan nolosha oo cusub tahay dee oo aan la gudin ee kulligiin gacanta ku wada wata. Markaas hadda waagi hore nimankaa wadan jira, hadda gabdhaha waay. Gabdhihii Allah ilaa ilaa is soo qaawina. Adiga bal adiga hadalkan meel geey. Hayehe, salaan Allah kugu taal aabbaay. Minaa is soo qaawis anigu gobeem ku sheega, farta ii taagan oo ku fiirsana haddii la ii kaa soo diro. Ma haddii ku arkina Ilaah ma ii kaa qorin. Laakiin nin Soomaali ha caarcaarinin, ha dhihin ilaa ilaa naag hadda is soo qaawis waa is soo qaawinayna. Adi wixii kula socda aan ma sheegi kari, anigu ma ku jiri. Laakiin adiga haddaa qaawanta inaan ku fiirsanayo, ballan iyo axdi waa saa adaa isqaawiye. Do we understand each other? You're too smart for this shenanigan. Let it go, babe. Tii qaawan iida isqaawisay, tii banaanka la keenay nasiibkeeda ku heshay iyo imtixaankeeda ku marowsa. Adiga hadda saakay hadda dhara iigu jira, wallaahi bilaa se hooyada igu dhashay. Yaa wax yeela adile wax is yeelaysid, yaa wax ka qaadaysaa Rabbi iyo rasuul. Hadda haddaa isu soo qaawisa, yaa wax ka qaaday, yaa wax u dhimaysaa kula tahay, yaa wax ka qaaday, yaa wax ka qaadee? Beenta haddaa umalaynaysiin, woolkayga taga. Gabaraan hadda soo cashar usoo dhigay oo amiir qurux haysatay. Ilaah afkayga beenka dhor atinka waxyaabo kalan soo geliyey. Gabadhaanitood waxay ku hadlaysaa haddaa soo dhegaysatiin, anigu wallahi ma dhammaystiran because already nervosa ku noqdo. Waa isqaawina qofku markuu idho waxaa waaye diinta Islaamka ka baxay oo af diinta Islaamka ka baxay oo dhar loo geliyey. Waa ani umulo sameeyey, yacni weli cilmiga ma baranin oo naagaha futadooda inta la kala qabto oo aan arkay. I have no right for me to see naag waxeeda. Marka ma garan karo gabar intellectually smart ah how she come the conclusion to stop gabdhaha qaqaawana banaanka lasoo dhigayo, that she's gonna make herself butt naked. Faaraxa la dhahaa goormee waay? Please dhaqso. Waxaa umalaysaa inuu kaa joojina hooy adoon waxba ka samayno banaanka soo dhigan ku dhahay. Maxaad la adi adoo u bareertay Gabartaa u heelinaysaa qaawan, yacni kaa tahay caqli darrada. Salaa Allah idinku taalo, aabbaye, salaan Allah idinku taalo iyo eebowo Cabdirasaaq Xalane, eebowo, salaan Allah kugu taalo, salaan Allah kugu taalo, salaanta Ilaahay oo Islaamka ah idinku salaamo. Ilmo adeeryaalo, lacalla haddaa adinka ilowsho dhowdihiin sidii umushi soonka hor rafaada marna geel iyo geelyaalo kabacdi waa degna, waa qabowne. Hadda animugu wax Xamaraa joogaa. Xamar cunug la kufsado lagama hadlo. Naag jidka iska maraysa hadda waa arkaysa shalay loo tacsiyadeynayo oo jaamacad dhamaysay oo layska toogtay lagama hadlo. Naag maxaa ku dhahay isheeg la dila lagama hadlo. Naag la waaye lagama hadlo. Tiro noocaasaa tahay. Marka markaad dibadda joogtay oo aad noloshaada meel sare geyn lahayd oo ay yacni jaahilnimadana Ilaahay kaa badbaadiyey, Axmed wa ashkur intaa dhihi lahayd, Ilaahay uu kugu xamdiyey, Ilaah waa kugu shukriyey, kuwii waxa iga badbaadisay layska dilaayay, layska bahdilaayay intay dhihi lahayd, salaatu shukri ku dari lahayd, anmaba kaa sugooyey. Maxaa ii keentay naag damboo qaawan haddii la keeno see hooyaday ugu dhashaan banaanka? Aan waxaan taaganahay wixii haaye soo dhiga, bal inay gabadhaa isqaabisiin kale. Caqliyana ka hadlayaa. Gabadha gabar qaawana suuqa la keenay, hadday run sheegayso, hadday isu soo qaawiso, de qaawaniday rabtay inay isu soo qaawisay rabtay, maahana wax maxalinaynin. Siciidi Cilmi waa ku salaamay. Soomaali shime imaada abaa. Bismillahi raxmaan, hal usbuucaa jaryarta gaf galabta gabadha ayayadu ahaa la ii keenaya. Unfortunately masawirkeeda ma idin sheeg garan karo, fasax uma qabi. Gabartaya maanta la ii keenaya, waa sugoyaa wallahi bilaa maanta loo waqlala maasha Caaisha la dhahaa. Anina waxaa ku raaciyey walaashay Cayniya, maxaa la dhahaa, halaygu sameeye tiri. Marka Cayni iyo Caasho waa isdhaleen, doctoresa Caaisha lagu sameeyey. Caaisha Cayni u bixi because anba mulki Saciida waa lay dhahaa. Marka guriga Cayni ay noqonaysaa, Caaishana magaceeda waqlasha waaye. Cayni ugu wacaa ani marka gabadheeda ila joogto, walaashay magaceeda ugu wacaa Caaisha Cayni aa la dhahaa, double C baa. Laakiin iskoolka iyo marka la geeyo Caaisha waaye. Gabadha abarirto ayadana inta joogto, maasha Allah, manyac iga badisa labadan beri isii qaadis. Shalay waxay geysay biyo roome, shidni, qumbo, maxaa ku dhahaa, bajiye, maxaa ku dhahaa, isheeg, sambuusiga, mandaazigi. Macshara ma cuna Soomaaliya xataa weligay kuma cunin. Is too much bajaq bajaq, ma jecla. Aniga waxaan jeclahay wax oo qararacay goosahayga dareemaya. Maxaa isbaandhees waa soo cunay. Waxaa ii dhiman dhangalow, murcood, garas, maqana loos loos iyo waxaasaa ii dhiman insha Allah. Wallahi bilaa baan idin sheegaya, bintu Elite, bintu Caramel, bintu this, yaara yaara yaara. Shalay waxaan tagay meesha oo cilaanka gabdhaha kasoo saartaan, waa ujeedin naaga iska soo dhigay. Usually am nin, astaqfir alcadiim, am always naagba isku kalsoonahay dee sida ah Ilaaha i yeela. Alxamdu shukr kulillah, I have nothing to complain. Saddex wiiloo cadcad ku dhalay, what's there to complain anyway? Yeah, Soomaaliya joogaa. Weliba shalay gabaraan saaxiibanahay oo telefonka ka saaxiibnay, live isku hagaraynay. Ani ma umalaynayn inaa ahay VIP, laakiin dadka waxay dhahayaan famosa taa. Ani famosa ma isla ihi. Ani waxaa waaye ilmo adeeryaalo, faatax fajaq iisoo maray Ilaahay inuu maxaa ku dhahay ii sheeg oo iga dhigo qof dulqaad badan. I mean, I am qof dulqaad badan, laakiin laba laba ilaa meer ma u dulqaadan kara. Ani qalad ma jecli, qalad ma jecli, qalad Ilaahay naftiisa dulmi waa u diiday. Annagana inaan iskugu dabagalno, iskugu daba nacamleeno ma aho. Yani waxyaaba waxaa jira ajri xasanaad aakhira aad ku helaysid. Yaa akhi, waa is soo qaawina, it's not one oo ajir lagu helayo. Qof laga gardaran yahay inaa xaqeeda u dacwootid, yes, it is what I just can't help me. I wish sidaa rabtiin inaan noqon karo. I wish inaan noqon karo qof wax kasta aragtid neef camal iska dhehayso. I can't. I'm sorry guys. I wish I could be like that. Maybe one day, 20 years time, 80 markiin gaaro oo dhagaha eber i noqdaan, ma aqaano de, aan kursi kusoo aruuro, ma aqaano de, maybe haddii Ilaahay 80 i gaarsiiyo. But thus far oo xayi ahay, xaq inaa u istaago waxa ani Ilaahay nidrana dhex yaal. Ani Ilaahay inaan qof gaajo ku fiirsanin waa u ballan qaaday. Waxaan aniga gacanteeda ku haysta inaanan qofna been kaga sheegin u ballan qaaday. Ilaahay ani ilmahayga waa i badbaadiyey.
Maanta waa ujeedin qolkaas AC-ga meeshu saaran yahay. Ani wejigay ku aadana ku dhaca baraf camal. Nimco iyo kheyra ku jira, alxamdu alshukr. Wixii dhali kara waa dhal, wixii rafaad soo mari kara waa soo rafaaday. Dhegtoo suuf, dhegtoo laami, still anaa kasoo haray. Dadnimadee iyo caqligay iyo samacay iyo basarkay kusoo gaaray. Gabarta maanta 2022 oo bilaabanaysa dhehaysa waa isqaawina, Faarax hadduu naag qaawan soo dhigo, doqon waa doqon waaye. Faarax naagtiisa uu qabay uu wuxuu taagan yahay ya haddaa beese ilmahayga i weydiisatay adoo qaawana kusoo dhigaya, asoo xalaal ku qaba ninka saas dhahaya u dhaaranaysaa gabadhan intad. Marka gabadhan way yartaa, ani yani karbaash adag ma siin karo. Qof kasta waxa waa maogtahay miisaankiisa loo dhiibaya. Gabartan yariis waaye. Gabartan three quarter of her life maray magafe iyo rafaad usoo martay iyo maray dibadda joogto waaye. Marka gabadhan nolosha oo cusub dadaa ciqaabi karo waa jiraayo oo dadnimo aan waxaa raba dhihi karo, laakiin iidama ku jirto. Gabartan waxaa waa gabar jaa already rafaad soo marta waa. Kaani gabaray waxaa ku dhihi lahaa, hooy macaane, ma ani haddaa itusinaysa cambarkaada, please abaya, hadda caawada maxaan ku dhaha iska soo siib, anaa ku fiirinayo oo kabacdi foorna lagugu aruurinayo, anaa baad kusii sheegaya. Laakiin Faarax ha raraadinin, ha u dhadhaaranin nin rag Soomaaliya, ha u dhadhaaranin. Ninka ragga lama carcaariyo. Ninka ragga sida keliya wax uga qaadi karta aboowa. Believe me, mahma kaana u xanaqsan yahay, aboow macaano haddaad tiraahdid waa dhalaala sidii barafkii. Aan waa idin sheegoya, laakiin idinka dabeecadii ku samey lahaydeen Allah idinku soo gooyo. Aan wixii idinka ogaya waa idin sheegi karaa, laakiin qofkii qaadana alxamdu, qofkii ka tagayana khayaarkiisa. Laakiin nin Soomaaliya waxaa dhahayaa ila gacalo qaawan haddaa soo dhigto annaka dhanac adi horta ad wax kula socdo ma aqaano, laakiin waxaan ku sheegaya gabar Soomaaliya wallahi inan is soo qaawinayn. Kuwii horan ka naxsanaa iyo saniin waminiinka iyo 20kii waxaan ku dhahay futadooda kor u taagaya hal nin keliya, intaasoo 500 oo masuura lahaaya qaarkood la qabo. Qaadirka iyo abuura ha igu tusinin nin dambe cambarkaaga iyo waxaan ku dhahay qarqarkaaga iyo foorarkaaga. Ne abbiamo avuto fin qua. Intaas waa ka dheragna qaawanin naag Soomaali ah, maxaa ku dhahay dhaqan xumo naag Soomaali ah, naag Soomaali dariiqa ku baxdilan, naag Soomaali oo banaanka inta noo soo fariisato horteena qamro ku cabtay, naag Soomaali oo horteena maxaan ku dhahaa almost sex ku samaysay. Waxaas dhan waa laba liqni cala ay taxal waa aragna beendaar dandaadan taagana. Caddaha is soo qaawin. Ani hooyanima kuu dhahaya waa haddaa nafsadaada rajo ka leedahay, laakiin haddaad taagan tahay kii nin ahaa oo tare letter ka koobna N E N backwards and forwards oo nin yahay carcaarihay cadde intou kaa duubo oo ku laba liso oo aakhirkiina banaanka kusoo dhigaa. Nin Soomaali waa wuxuu aaminsan yahay ayada is asturi weyse. Ilaahay xaggiisa aniga waxba iima yaalo, banaanka kusoo dhigaa yarta. Ka fiirsa marka hadallada aad dhehaysid iyo Ilaahay kheyra laga tuugtaa. Ka fiirsada gabdhaha wada quruxda badan leh oo TikTok markay soo fariistaan. De anugoo horta anaga gabarnimadeeni badaa horta ani gabar la bixiya ah, horta ani budagaar utumana ahay. Gabdhaheenii hore ama ha kaysato ama ha lagu daro, we never had conversation with our family. Hooyada iyo aabahay weligan kamana sheekaysanin. Maxaa ku dhahay sheeg ani ninkaygii afeerkiisa, we never ever. Xataa haddaa ilmo dhala kabacdi ani waxaas iyada hooyada shaqana kuma lehen, mana kulahan karto, because diinta Islaamka waxay dhahaysaa ninka iyo gabadha isqabo waa qof iyo maradiisa, wax u dhexayn kara mala, waa dembi xaran qadcan waay. Haddaa hadda iga qaadatay alxamdu, haddaa iga diididna alshukru lilah, laakiin ana hadda allahuma ballaqt. Marka naagaha u bareeraya inay dirac, okay, waa idin tusinaya. It's just for you to understand where I'm coming from. Okay, fiiri abaayo iyo aboo, waxaa idin tusinayaahe. Ani haddaba yaa lii maxaa ku dhahay isheeg, ani ha igu soo kala firaynina yahe. Ilaahay amarkiisa waa idin jeclahay. Hadda wax example a soo qaadanaya, please don't take it personal. Haddii xataa lacala adi aa istiraahid adee kaa wada abaayo iyo aboowe, labadiinaba idinkama wado, in general aa u hadlaya. Wait, marka fiiri garbasaarkii gaduudnaa batio ahaa, sax? Waa laba laaban yahay, waa hee laba laaban yahay. Dircaanan caawa toshay, hadalkayga dhegayso, fiiriya idinkoo i fiirinaya. Wuu laba laaban yahay, waa hee uu laba laaban yahay. Gabar Soomaaliya ku labisato, ku baxdo, aroos ku tagtay.
Hadalkayga dib u dhagaysta. Cadaabta anaa iska leh. Jirka quruxda badan Ilaahay isii anaa iska leh. Hantida aan ku gata anaa iska leh. Xornimada aan ku qaadanayo anaa iska leh. Dhimirkaygii ma waalno. Wallaahi abaayo, amba isqaawi ambaha isqaawin, ani ma aho taas, laakiin waxaa ku sheegayaa diracan inaan chance u helay inaan tasho meesha laga reebo silverka ee ya ha. Marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo gabadha adduunka ugu quruxda badan iyo gabadha adduunka ugu laandheereysan iyo maxaa ku dhaha? Shit, wallahi meel ma u socday. Hadhow markii istaaga le kacaa. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, haddii adiga jirkaagii, quruxdaadii, dadnimadaadii, ninkii adiga aa wixiisii iyo wuxuu kugu imaan lahaa de dadnimo ah ee astur ah, markaad dirac 3000 joogo iyo garbasaar 3000 joogo aad tusiso rajisiinadaadii cadda ah, kastuumadaadii cadda ah, oo waa idinka ilooba G string ay gabdhaha qaataan. I'm too old for that shit. Maxaa ku dhahaa? Ii sheeg abaayo. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Ilaahay wejigiisa muxuu kugu imaanaa? Ii sheeg, Ilaahay wejigiisa uu hooyadaa aabaha oo sooriyo iyo dahab iyo uu kugu gadaya. Already he saw you in the party. You were having rajisiino, naaskaagii, timahaagii, everything you were fasax ya ciyaal masaakiin for free. Diinta Islaamka lagu islaamo wiilasheeda uma rabo naag isqaawinaysa. Ani naag ma ahay, waa yeeldadoo ma ahay. Maanta ani qaawanin la igama fadhiyo, Ilaahayna weer laqaw igama dhigo. Uma rabo wiilashayda, aniga laba ii hartay, uma rabo naag qaawan iyo naagaan diin haysan labadaba. Ab iyo isra uma lihi, ab shaxankay ma sameynin. I ain't ready, I ain't doing it. Can I do it? Hell yeah. Would I do it? Hell no. Jirkay anaa iskale, cadaabtayna anaa iskale. Nobody's gonna take the cadaab, not my son, not my sister, not my auntie. Why would I give you that chance for you to waxaan ku dhaha tashushushuq cadaabta liigu dhadhajiyo hortiina aakhiro? Why would I do that? Why? Why? Iskaba dhaaf nin islaameed a dhaho wir naag qaawan soo dhig, aninoo isqaawana jini maa qaba ani he igeeya meeshan xabeeb waa joogaa hadda lasoo xirxiro. Sababta aan aniga garbasaar Faransaawi ah dirac uga dhigana aba ka dhigta TikTok aan soo gelinay naasahaygo clear ah, maxaa cheap iga dhigi kara aniga? Maxaa cheap iga dhigi karaanoo inaabukar gacala suuradayda isaa u eg tahay? Waxaan astur ku waayay, maxaan qaawani kaga raadsaday? Rabbi iyo rasuul. Akhi, let me stay for the rest of my life alone. Weligeed yaan la ishukaansanin. You ain't seeing no qarqarkay, no cambarkay, no nothing. This is not maxaa ku dhahaya shirkadda ceymiska ma oho isla leeyin. What the hell is wrong with you? No way, no freaking way. Anoo og inaydan hadda qarqarkayga iga sugaynin, haddana maba ku haayo bahe. Maxaa la iska qaada? Marka tii marka naasaha Faransiiska lahayd, tii ugubta ahayd, tii maxaa ku dhahay isheeg, markay baabuurkiisa inta korto hoteelka lasoo seexato, pre-sex la sameeyey, hadhow TikTok ay soo fadhiisanaysa, ka sheekaysanaysa, adiga ma u leeftay, adiga ma u magaciisaysay, adiga ma lagu baasheeyey? Adaa naag ah, waxaa dhan adiga kugu socota. Ceelka aduu kaa qodan yahay. Adiga waa qofka laga tegi doono, adiga waa qofka lagala salaaxday, adiga waa wax ka sheekeynaya rafaadkaa samaysay. Waa kaa ilooba aayaadka Ilaahay. Waxaa lagu yiri zinadiina dadka hala sheeg sheegina, ha ka dhigina wax normal ha ka dhigina lagu yiri. Hoogta oo ba'da adooga banya. War gabdhahan dibadda joog, ani ma aqaan habartoodii adoogood waxay ku maqan yihiin. Kuwa TikToka inta imaadaan, holy macaroni, ka sheekeynaya galmo. Marmar waxaas dhahaa gabdhahan kulligood gynecologist wa de waxay ayaga ku hadlaayeen. Aniga hadda xaadda ciil ila xanuuna, korka ay cuncuna, wallahi meel walba iska xoqoya, ciil ay haayo. Waxaa ciil iga haya dhaqan xumada, waxaa ciil iga haya dadnimo xumada, waxaa ciil iga haya gabar qurux badan oo timaheeda seen fardooda waa. Halkaasay TikTok usoo fariisanaysaa, ninaan qabina isku soo qaawinaysaa. Waxay rabtaa hadhow in la xalaaleeyo. She is sadly mistaken, she is freaking sadly mistaken. Ninka ragga ah waa ninka 20 sano naagoona xalaalaysanin, habeen iyo maalintuu xaala magiciisiya aan dib dambe u magiciisiyin, maalinkuu guursanayna ugub ka bilaabo. Kaasa adiga ninkaasa abaay adiga kula dhasho, muxram ku ah, diinta Islaamka kula sheegto, habeen Ilaah keenu naag ka zinaysana. Marka diinteenaba waxay qabtaa naagta hadday uur yeelato xataa ayadaa is uureysa.
Sharmuutada ayada le u harto, garaca ayada le u harto, tuuganimada ayada u harto, aabaheed wastanimada ayada u harto. Aakhirka markii wax loo weeyo, waxaa le inay iska qaadatay ahayd. Beelkii ooba loo diiday alale inay iska qaadatay ahayd. Nimankii marka isku garba siinaya edab darrada iyo dulmiga. Marka adigio naaga maanta intaad ka fakeri lahayd, ilma adeeryaalo Faarax, I have to keep in check my emotion, how can I be like gabar sharaf leh, intaa ka fakeri lahayd baaba caarcaarinaysaad leedahay ilaa ilaa is soo qaawina abaa naxa taaganahay mulka oo kale le dhahaa just dhibley ah isa soo qaawo baayo. Bal qofkaa wax yeeli doontidaan rabaa inaa adi le wa adiga le waaye macaanto. Ha, marka geedahan ma aragta ya alaab alaabitationkan ee wallahi bilahi pijaamaha u egan ku dhahay sexiness-ka. Ninka ku guursaday qolkiisa ha kala soo bixin, party ha iigu aadin, qof kalena ha iska gadin, sababtoo ah faa'iido ma helaysa. Waa kuu sheegay, he ima dhihi kartid berri iima sheegin. Ya allaahuma ballaqt. Xakiima waa ku salaama abaayde, adeerkay gabartiisa, salaan Allah kugu taalo, salaan Allah kugu taalo, kal iyo laab abaayde. Mugaha naagta rabta qarqarkeeda inay banaanka soo dhigta, anixaan taagana aabbaaya shimee soo dhigee, aniga inaa fiirsado igu hadleey aadana ahay. Qof kasta wuxuu inuu ogaado inta looga sheekeyn lahaa. Ilaahayga cafiya ka bacdin. Laakiin nin islaameedoo waxaan ku dhahay magaciisaba nin yahay, haddii lagu qabay iyo haddaan lagu qabin, ilmo waaweyn oo 17 iyo 24 sano jiro banaanka kaaga keena, maalinkii adiga kula tahay kaligaa inuu lagu qabay wagtaa oo ba'da adoogaa banya. Hooy, nin Soomaali iska dhaaf, aka daba dhumin. Wallahi bilahi, not only inuu kuwaalo, adoo qaawan uu jidka ku marinaya, markaasuu leeyahay hadhowna anaa waala caqliga da. Waana ninkii wuxuu yidhi abuura ka horreysay. Wax badanaa idiin sheega aniga maanta anoo Xamar joogana kaba si fiican. Hadda Ilaahay isku xiraysa, alxamdulilah. Bayo haddaa qarax iyo balbal iska dhigaysadna, alshukru lilah rabbilcaalamiin. Ana hal waxaan kuu sheegaa: edab darrada iyo digashada iyo eynimada naagaha baraha Facebooka ay wadaan iyo sexology classka ay ka dhex wadaan TikToka, aabbaaya haddaa naga daysid, wallahi bilahi anuu ku duceynaa, because soona soo socda abaayo, bilihii khayreysnaa soo socda. Hayehe mugo Ilaahay inti intaas in isku soo hanuuniya, ani adiga Allah nagu soo duwo. Bas inaan gaalooba ma rabo aniga, saa idin waanina aakhirka diinta dartiina inaan oga baxa ma rabo. Ilahay igama saaro diinta saacaddan. Ya hooy macaanay, nin Soomaali waa isqaawina ha dhihin, because bandaroo jiifaa, he will fuck you up and down, left, right, center, banaankuu ku keenaya, nothing personal. Wuxuu leeyahay adhiri mar horan sameeya, aniga mar horan sameeya, ha duulduulan, darbiyada ha qabsanin. Faarax faratelahaaga waaye. Faarax ninkii waxaa muxrimka ku ahaan lahaa waaye, ninka saa ku yeelayo ee waa ku jeclahay, dhulka kusoo dhigayaan ku dhaha, isagoo afar naag qabo, naagta shanaad aa u tahay, kaa dhaadhicina inuuna weligiis naag qabin. Ninka naagaha Soomaalida waxaan ku dhahay Jamaican u geeyo waa, Nigerian u geeyo waa, Carab u geeyo waa, Australian u geeyo waa. Faarax kaas waa. Marka kaas haddaa rabtid adoo gurigaaga joogtid inaad tiraaho, wallaahi maanta shaati iyo sarwaal dabagaabaa wataa, hadaa mar damba naag qaawan soo dhigta anaa isqaawiya, ha isdaalin hooy macaan. He doesn't give a fuck about you, Farah. He cares about asaga, siduu lacag ku samaysan lahaa, naagtiisa horumar ku gaarsiin lahaa, ilmihiisa the best of the rest ay u noqon lahaayeen, the rest dabaylaha. Yuusuf Axmed ee boogay, salaan Allah kugu taalo, salaan Allah kugu taalo. Saciide Elmiye, dahabka maxay tiri? Dahabka raqiis waa raqiis, kasoo hadal. Macaantay waxaan u malaynaa aniga sanadii bar markii laga reebo, 9 biloodan Etoobiya joogay iyo 9 biloodan joogay, haddii Eba idinkeed leeyahay, Nairobi an kasoo dhoofay, aan first class weliba uga soo dhoofay. Caqligayga dee Markii laga reebay inta kale Australia jooga. Abaayo, walaa baan ku sheegaa, hooyaday hal mar iisoo dhiibta set meelu ka baxa ma aqaana. Waxaan u malaynaa faraantiga ugu dambeeya Dubai 2003 qof aan siiyey. Sideedaba ama yaa dahab waa qaadan karaa, waana jeclahay inaan haysto, laakiin ma jecli ehelkaygoo gaajaysan inaan aniga xaragoodo. I'm one of those people who thinks before they do something. Waa jira naaga beautyga isku qarsanaya, naaga ilmahooda cuntada ka gaajaysiinaya, ayuu ta galaya, intaasoo dahab galaya, haddana habeen habeenada kamida waxoo dhana israaca. Ilaahay maqaadirtiis waa xoolo jinde oo waxaadan xiran karin oo meel kuu yaalo, markaad xiratidna aad walwalayso. Marka nah, I can do without it. Ani anaaba dahab ka samaysan, anaa iska dhaadhiciyo de waxaa oo oga inaan dahab ka samaysan, inaan bani aadan ahay. So I'm not the dahab girl. My favorite maxaan ku dhahay, jewelry, it's silver. Why? I don't know. I think I'm tomboyish. Wiilashaasaa lasoo koray, madaxaasa ii jirnaa. Marna ma noqonin de naag naag, unless markii la guursado de, astaqfirullah, de markaasa naag imas noqday Sacuudiga. Dadnimadeyda, hooyonimadeyda, arxanka, rixinka, markaas dee hooyan noqday de I understood what it means to be hooyo, and then I become unselfish aan noqday. Selfishad ma noqonine. Ya dahab waa arka wuxuu yahay until today. Ani haddaa isiisid ma diidayo, laakiin ma ahan waxaan u dhutinayo. Qofkii dahab ii keenay, "Oh Saciido, I have this for you," I will not return, but yet again I will not wear it. I know I'm gonna give away. I don't know who, but maybe gabadha hadda ayaydu ahay, maybe hadda kadib ayada u dhaqaaleyna, laakiin na I'm not dahab girl. Suuqa sicirka dahabka ma fifiiriyo, crypto hebelow ma aaminsani. Dadka yani ku hamiyo dhulal dhiso, yani iimaankay dhulkaas joogyaa, iimaankay suulashay gagaaban, ciribteeda midigta ma aragtay, hoosteedu iimaankayga joogaa. Down to earth human being aha. Haddaa cariish isiisidna waa ku noolaanaya, hadda hal qol oo gurigaygii aan kasoo guuri isiisidna waa ku noolaanaya. That's it. I'm not quote unquote waa soo arka richness waxay tahay, been there, done that. Wallahi inaan idin faanaynin, maragay markhaatiya leedahay. Waa soo arkay Yaaqshiid qolkayga jiifka oo iga dhisnaa, musqusha, been there, done that. Villa kaala arag, five bedroom, everything. Marka adduun maanta ani waxa ugu jeclaha waxa waa Ilaahay inuu janno i geeyo. That's the only thing I think about it, and that's why I always preach forcefully. Kama xishoodo diinta, kama xishoodo ra'yigayga, kama xishoodo. Waa arkay dad badan oo i caayaya, laakiin adi weli ma ifiirsanaysid oda caayta maayo. Thank you. So yeah, dahab dahab, it's not gabar ma ihi ku hanweyne intay tagto sagaal set soo bedelaysa Dubay, sagaal kale haddana kusoo bedelaysa. Shaqa la-aantaas ma ihayso, dabacadda ragaa ka ahay. Ilaahay maqadirtiisa. Wallahi ma jecli xaafado inaan tagtago, ma jecli dumar inaan rarhaadiyo. I will never ever be a company oo naag oo igu faraxda ma noqonayo, because markasta runta iga soo fakanayso, ma is celin kari. Way faani an waxaa arkaa injir camal anoo qabtay. Marka weligay asxaab ma yeelanayo. Naagaha waxay jecel yihiin maanta dhan in qarasi qubxi laga dhageysto. Aniga inankayga, wallaahi bilaahi, Saceeda gacalay, waxaan isqabnay 20 sano. Marka wallaahi qorax waa soo baxday ima soo bixin iskuma qaban. Waxaas ma dhageysan kara. Laba labadaas markaa dhageysto icuna qabanayo sida xajiin inay marayso kale. 20 sano nin inaag isqabay, ciyaal isku soo dhalay, Ilaahay maqaadirtii Soomaali ahaa, dadnimadoodii iyo dhiigoodii Soomaali ahaa. Maxaan ku dhahay, ishag af dheeraa, wada qaylo, ayadoo la qaylinaya la dhala, ayadoo la qaylinaya la aroosa, ayadoo la qaylinaya la aqal geeyey. Marka maanta waxaa ii sheegaysaa 20 sano ninkaa markaa isqabteen, aakhirkii malaa'iga noqoteen, kaadida iyo musqusha ma geli jirin iyo ma saxarooni. The fuck out of here, the fuck out of here. Wax ii sheeg aniga caqligayga ogolaaday iyo qalbadeyda iyo dadnimadeyda. Laakiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin waa iisoo labisanaysa Sacdiye Shaahir, waxay leedahay, "Baayo Siciida Abkar gacal, wallaahi bilaahna ninkaan 22 sano isqabna." Haye, maxay soo wadaa isle talo? Maxay kaa gadi rabtaa? Qoraxda waa baxday, ima soo bixin, isku qaban. Automatically wixii dhahan ku sheega. Maasha Allah, abba group malaa'igta casarka ma aheedeen mise malaa'igta cishihii iyo subixii aheedeen? The fuck is wrong with you? 20 sano plus and minus nin iyo naag. Markii la isshukaansanayo 20,000 jeer la isdilaa, markii la habeenkii la aqalgalaya la isdagaalaya.
Markii cunuga la dhala la isdagaalaya, markii shaqo la raadinaya la isdagaalaya, markii businesses naga dhama, noloshaba saasa ku macaan tahay. Make out sex la-aantiisba waxaa waaye 10 cunug maanan dhali lahayn. Marka ani markaa ila soo fadhiisatid, anoo inaa Abukar Gacal ah iigu sheekaysid, ka bacdi aniga xataa yani qof kalaba mala doonanaysid. Doqontii, xayawaantii guriga, dabaashii guriga waxaa ola imaanaysaa 22 sana ninkayga isqabnay, qoraxdana waa soo baxday, ma isku qabanin. Automatical waxaa ku dhaabaa malaa'igta casirka ma ahayd, xumaan igama aha dhalyawa kas aniga labalabadaada haddaa rabo aba Xamar caawa jooga intaa ku dhegeysana labalabo. Yeah, I will listen because waqtigaa kusoo gaabsanaa, laakiin dibadda ma iigu sheekeyn kartid 22 sana nin Soomaali isqabnay, weligeena isma qabanina. Yaa ku dhedheele aba, yaa ku dhedheele oo maskaxdeeda buunsho ka dhige? Fuck off. Waxaasaa iila imaanan aniga. Oh yeah, I'm enjoying it big time, macaanto, big time. Gift left, right, center. Maxina ma magaciisiya marafa qarafa qasha, wallahi caadi u maamulinayo magaalada. I wish Abukar Cawaale inuu joogo. Wallahi bilaa baan idin sheega, Abukar Cawaale haddoo yimaado, wallahi ku dhahay, bilaahi oo talaahi, waa iga dhex arkaysiin ani Abukar Cawaale iyo Sola Porter oo dhexda oga jira, waa arkaysaan haddaan meydka cafiya lay dhihin. Haddoo Abukar Cawaale inta imaado, waxaa ku qasbaya, if he does the last thing he does, inaan masawir idinkaga reebo oo aan soo saaro timelinekeyga. You guys don't know me. Geesi ah, geesi dhasha, ma cabsada ani. Waxaa arkay fariimo badanaa la iisoo diray: Siciido Xamara tegaysa, is uruuri ya baliijooyinkeeda 23 kiilo, 23 kiilo iyo 7 kiilo marka la isku daro meeqa waa mataqaantaa? 46 kiilo, 7 kiilo ku dar, ya 53. Gurigii aa aragteen oo saas iyo saas, maalin kasta canjaarada inta kasoo dib, xagga qarkarka kasoo wareeji, xagga canabka ka tus, xagga shimbiraha ka tus, intaasaa la imaada. Marka markaan Xamar imaado, meeshaan waxaan ku dhahay farxad ku joogi lahaa oo gurigayga aniga aan u dhashay. Ana harta cariiri inaa gelisho calaashaan ee adiga cuqdad kugu jirto, aad dibadda la deganta, qandhaa ku haysa baay qandho. Wallaahi Eliid waa tegay, wallaahi Karameel waa tegay, wallaahi waxaan tegay twice iyo thrice miya ma aqaanaan tegay Xamar Weyne. Suuskaaga iyo garoorkaaga beec wax dameeraha meesha maraya wax iga yaqaano male. No daa dameer inaan soo arkay maraya, laakiin lo waa arkay, ajifa waa arkay, comfortable ahoo laga leeleexanayo waa arkay, waxyaaba yaab lahaa soo arkay. Marka waxaa inta u dhaafsanaa Abuukar Cawaale. I hope before Happy New Year inuu imaado. My darling Abuukar Cawaale, have I told you that I love you? Qaadido Sacdiyo, Sacdiyo, ani ninaa ahay, adna naagaa tahay. 22 sano isqabnay. Ilaahay waxaasna siiyey saddex wiil iyo afar gabdhood, ama afar wiil iyo saddex gabdhoodoo na siiyey. Weligan ani adi ma isqabsan abaa. Labadeena malaa'igta groupka casirkii oo magaciisa kala wareejisa maa nahay, dembiga kala qaadaysa. That is wrong with you. See 22 sano hal nin Soomaali subax walba iga soo horjeedo, quficiisa iyo bidaartiisa iyo calooshiisa iyo dhuusadiisa, seenaan isu qabsanin? Xayaatada maba yeelanaysa without make out sex. Inay qofka la dagaalo waaba waxyaabaha ugu fiican ay ka mid tahay psychologically, oo in marka kula dagaalo lagu tuugtuugo oo markiisa tuugtuugtido. This is what makes life interesting. Laakiin ani dibaacigan dheera ula imaanaysa oo romansa soo dhamaysay oo Talyaani soo dhamaysay oo Carab soo dhamaysay oo waxaan ku dhaha maxaa soo dhamaysay. Markaas hadda markay dhimo rabta waxaa ugu sheekeynaysaa 22 sana ninka isqabna weligay ma isla hadlin. Maxaa abaay? Ajnabi maa kala aheedeen? Daris ma aheedeen? Mise dad isqabo oo ilmo iska dhalay oo isku taga ba aheedeen oo isku walacay oo kala walacay dee? What the hell is wrong with you? Like qof dhan oo weyn oo soo dhooftay baa tahay, dibadda joogto. Inaa kargacal waxaa ugu sheekeynaysaa aniga ninkeed inaadara wallahi billahi ha wallahi billahi qoraxda waa soo baxday maskool aniga fiilooyinkaygaas taanana ya malaa'igta casirka miyaa mastan cesha salaad subax malaa'igta qaada waxa ya ma ii sheegteen ku dhex xaafadda malaa'igta deganaydeen meelaan ba laysku dagaalano laysla hadlay 22 sano iska soo hoostoosaysa ka tafakaaraya qandhaha ma waxaas ma dhegaysan kara ani wallahi. I don't have dulqaad oo labalaba iyo laameer iyo faanfaan iyo aad wixii oo xaafadaha iyo tuulooyinka aa uga soo sheekeyn jirta inaa ninkaaga adii asaga adan weli isqabsanin abaa u sheeg asaa, laakiin dadka u sheegaya ragga islaantii baan qaati ka taaganahay, necdaadii baa badan abaa waa lagu ogyahay. Haddaa umalaynaysa inaan wax ku qarsan yahay, Faarax usaaba sheegabo. Ha Habeenku kaasoo dibado Faarax kaluu la qayilaya oo u sheegaya nocda inuu naag ku maqan yahay. De ani hadhow ha isoo qabsanin hadday sheekadan run noqotay ya. Marka ani ha iigu sheekaynin. Markaan dhimo rabo weliba 60 sano markaan jiro, 22 sano ninkayga isqabno, weligiisna qoraxda waa soo baxday iyo ma soo bixin ma isku qabsanin. Siciida Abukar Gacal, wallahi waxaa sidaa u sheegtid malka habartaa ka nugtay kaa keeni oo weliba farxad adoo qoslaysa ka tegaysaa. Malaa'igada kuwa ayada iisii sheegaysaa aba kan casirki, kan subixi, kan maxaa ku dhahay maanta de qof bani aadan oo masquul gala ee dhiig iyo ustad qaba ee isku walacay, kala walacay, is uureeyey, ilmihii iskool tageen. Aniga ninkayga isma qabanin. Maadeeryaalo, maxaa dhacay? Aabaa iyo hooyada ma ag jirta adig kuwaasaadan la dagaalaynin oodan hadal xun u quurin. Ninkaan ninkii dhammaa waa macaani qaraar a isugu imaateen. 22 sano baa isaag joognaya ina adeer Sacdiya Shaacir. Wallaahi may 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 abaa, wallahi jirkay wax badan waa qaadi karaa, laakiin labalabadaas iyo faanka intaas la eg ciday dagaal ma rabtiina kusoo xigta. Aniga labalabadaas aniga ila imaan. Haddaba waa kuu sheego abaa, haddaa caawa i fiirsato nolosha, hadda aniga nabad iga rabto, ha iisoo faantamin. Wallahi abaa, in dukaan miyo dhar lagu gado, maqaayadna miyo cunto laga cunaayo, ha iisoo faanin abaa. Waxaa tahay hayso. Ninkaa haddii 40 sano xataa isla hadlin maaragta, ani ha iila imaan, ha ii sheegin, because I don't believe you. It is what it is. 22 sano leys qaba leys la hadlayn. Maxaa dadkan derbi ma laba derbi ma is ag joogta dafakaarahiya? No, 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 no. Calaa ay taxaal, salaan Allah idinku taalo. Dadka 40-ka sano isqabi doono oon weligood isla hadlinay meeshaana ka salaamantaha. Ani abba markaa ii timaada waxaasaa iisoo sheegan. Wallahi been ku sheegaya malka habartaa ka nugta kaa keena. Ani nothing personal, it's dabeecad waay. Haddaa rabta inaa iga nabad doonto, been ha ila imaanin iyo fantaarnimo iyo kan baa ahaa jiray kan baa ma qoro waxaas. Ani wax aa ahay male, habar waayeeloo dhimo rabto waddan gaala kasoo guurta ah, nothing more, nothing less. Sidaada kale iisoo raadso, laakiin fantaarnimo iyo kana ahayd kaasa ahayda baa ani markin dukaan furta len ku sugaa. Waxaas markaasa kaa dhegeysana oo aan lacagta kaa guranayo. Inta ka horeysaa iila imaan, dulqaad uma leeyahay, laba laba ilaa meel. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadheeda ayayadu ahaa la ii keenaya, aada excited u ahay. 4:13 waaye, casirkeeda tukanaya. I love you guys. Haye, groupka is soo qaawina inaa Abukar Gacalin ku jirto. Alle heya ka alle ah heblaha haddaa is soo qaawinaysa, ana walaa baan ku sheegay cadde waa ku fiirsaha. Il qanjir waa wax ma qaado. Soo qaaw, waa ku fiirsanaa. Haddii lagu soo dhigo waa ku fiirsanaa. Haddaa adi banaan kaligaa iskeenta waa ku fiirsanaa. Showerka kaligaa gashata oo issoo deliver garaysta waa ku fiirsanaya. That's on you abaa. Ana maku dhihin isqaawi, laakiin haddii isqaawisid inaa ku fiirsada igu hadle haddii la iisoo diro. Asalaamu calaykum. Cafi caafimaad yaa kaftanka marka laga saaro.